Waa gartay. Ta kale waxaan rabaa bal inaan idiin kala sheego Shuute iyo Saalax, inaad kala barataan aan u baahnahay. Yaa waaye Shuute, yaa waaye Saalax? Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Goobaad Cadaan waa ku salaamaya. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Jabuuti waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Wuxuu yidhi: maxay ka nuugtaa amase ka nuugtaa waraabihii? Maxay ka nuugtaa amase ku nuugtaa ay taagan tahay cadaalad darro meesha laga gaaray. War Luuley cadaalad ay hesho iska dhaafe, waxaaba cadaalad u baahan, cadaalad waxaa u baahan kuwii markhaatiga ahaa. Aa caawa waxay rabaan in la safe gareeyo. Yaa safe garay karaa? Yaa badbaadin karaa? Lama badbaadin karo. Taas waxaan qabo, lama badbaadin karo, sababtoo ah dad baa waxay raadinayaan cadaalad. Wiilkan wuxuu hadda wax ku waayey, aad cadaalad raadisid, aad daacad noqotid, aad qof xaqiis raadisid. Maanta maxay maraysaa? Waxaasoo carruura isagoo ay ka dambeeyaan in la yidhaahdo gaarigii uu ku shaqaysanayay noo soo baakin, halkaa noo soo dhig. Maxaa xigi doona? Waxaa xigi doona in la dilo oo intaas ay agoon noqoto, intaas inay agoon noqoto ayaa xigi doona. Waxaa xigi doona dhammaan wixii markhaati galay oo dhan in la laayaa xigi doonta. Maxaa xigi doona? Carruurtii gabadhaasi dhashay ee maxkamadda la keenay oo qalad ahayd, qalad totally ba qalad ahayd. Waa mamnuuc qof aan qaangaar ahayn inuu maxkamad soo istaago. Maxkamadda la keenay ayaa iyaguna halis ku jira. Waxaasoo dhan maxay u dhacayaan? Waa cadaalad ha la raadiyo. Wiilkaasi muxuu maanta u dhibaatoobayaa oo intaasoo carruura oo gadaashiisa fadhida ay maanta u dhibaataysan yihiin? Waa cadaalad uu raadinayey, waa qof uu dembigii laga galay raadinayey in la soo saaro. Waa Soomaalinimo waxa u geysay. Laakiin adiga yaa ku dhahay Soomaalinimo ayaa la ogol yahay? Yaa ku yidhi Soomaalinimo haddii la ogol yahay? Adeer, intaan mabaanaan gaarninba, intaan mabaanaan gaarnin. Anigu waa yaabanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa fakan la aniga qurbaha jooga ayaa fakan la oo dhinac walba weerar igaga socdaa. War maxaad u malaynaysaa nin Soomaaliya jooga oo Muqdisho jooga oo baylaha oo hunguri raadisa? Maxaad u malaynaysaa? Markhaatiyaasha in la qariyay ahayd, waa dhici weyse. Arrinkaa hala badbaadiyo. Qaar waxaan arkayay soo qoraayey 100,000 buu hal maalin ku gaaray oo follow. War ninkaa ha la ilaaliyo, dalkana ha laga saaro. Dhammaan inta markhaatiga gashay dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ha laga saaro, meel kale ha la geeyo. Anigu midaasaan idiin sheegaa. Hadda shaqalee laga raacdiyey. Waxaad arki doontaan isagoo la dilay oo intaasi agoon tahay oo aysan haysanin wax taageero garab istaaga. Waxaasoo carruura ninka dhalay. Waa xaqiiqa waay, runtaan ka hadlayna, xaqiiqadan isu sheegaynaa. Ninkaas ha la badbaadiyo Soomaaliyay, ninkaa ha loo gurmado, ha laga saaro at least magaalada Muqdisho, isagii carruurtiisa ha laga saaro. Waa iga talo. Aniga waxaan ogahayaa jira, waxaan practically ogahay baa jira, waxaan xaqiiqadooda ogahay baa jira. War qof Soomaaliya jooga inuu hadlo, cadaalad ka hadlo, maba ahaba, ma dhici karto. Annaga qurbaha joognaa fakala oo dhaqaaqila oo dhinac walbana laga soo weeraray oo soo go'doonnay, go'doon ah, indha adayg baan ku joognaa, indha adayg baan ku hadlaynaa. Waxaa talayga ah ninkaa dalka Soomaaliya hala dhaafiyo, meel kaloo la geeyaba. Godow qoday god midow cadaaladu raadiha kodhe, kuwiisaa cadaalad beeli doona, naftiisaa cadaalad beeli doonta. Qofta Soomaaliya maanta cadaalad ka sugaysay, war adigu you are mad, waad waalan tahay, cadaalad ma helaysa. Wax cadaalad la yidhaha ma jirto. Ninkaana lama dilaayo, maxaa la qaylaysi? Lama dilaayo. Beel hubaysanoo ka dhashay, dad hubaysanoo ka dhashay, dadka Muqdisho haystoo ka dhashay, lama dilaayo. Ha ku riyoontaa, don't dream for that. Anaa runta idiin sheegaa, ciddii ka naxaysa oo badbaadinaysa oo Ilaahay wax siiyey oo Soomaali ah, ninkan iyo ciyaalkiisa Hala daabulo, hala daabulo. Kuwa kale ee iyaguna markhaatiga furay waxaan leeyahay, waar cagtiinnu meelay idigaarsiiyaba, meelay idigaarsiisaba, orda, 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 yaaca. Carruurta gabadhaas dhashay sidoo kale dalka ha laga saaro. Baan idiin sheega aniga xaqiiqadan idinka hadla. Intaa markaan uga baxo, waxaan rabaa inaan halkaan ka hadlo. Maalin dhaweed waxaad arkayseen mid meyda oo SNM oo la sii sido. Maanta maxaa la soo dhaweeyey? Mid kale oo nool oo Muuse la soo shaqeeyey, Muuse Shaani, oo la taliyaha Muuse Shaani ahaa ayaa waxaa naloo sheegay wuu soo fakadayoo Muqdisho soo galay. Bal caqliga fiiraadi. Kii allaala iyo kii la rabo inuu Muqdisho yimaado oo uu Muqdisho sirdoon ka noqdo oo uu Etoobiya u jaajuuso oo uu Al-Shabaab noqdo, waa soo baxsaday buu yidhahdaa, Muqdishuu yimaadaa, Fiqi baa soo dhaweeya. War meela haysaan? May maqashaan horta? Ma haysaan mid cusub? Ma haysaan mid meydaa la geeye? Mid cusub ma haysaan maanta? Maxaa isu muuqmuuqdaa? War maxaa isdaba yaal yaalla? Maxaan u jeednaa? Idinka waxma fahmaysaan, laakiin annaga waxaa nalagu dilaya waa waxaan runtoon u jeedno, xaqiiqada. Share gareeya barnaamijka, adu share gareeya. Shalay baa meyd la sii siday oo Hargeysa laga soo qaylinayay, oo meydkiisii isagoo nool loo diiday inuu Hargeysa tago, ayaa isagoo baktiya ayaa waxa loo baroortay, waa lagu kor baroortay. Maantana ku kala ii yimaado oo ordaya oo leh anigu waan soo fakaday, Muusaan ka soo fakaday, ii sheegaya aniga. Laba maaduu mid noqon doonaa. Waa nin soo shaqo tagay oo wuu noqon doonaa. Ta kale Shabaab buu geli doonaa, ama meydkiisunbaa inta la qaado baa Hargeysa inta laga dejiyo baa lagu kor ooyi doonaa. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay oon ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego, la taliyihii Muuse Shaani ayaa maanta Muqdisho lagu soo dhoweeyey after they take one dead body oo Shabaaba. Runtaan idiin sheegaa, xaqiiqadaan idinkala hadlayaa aniga. Waa kaa Muqdishoa lagu soo dhoweeyey. Maalin dhow waxaad maqli doontaan Shabaab buu u galay. Haddaad maqli weydaan, kuwaan dhagadhaga ii geliya bulikaatiga gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan aniga ii soo dira, anaa saarsaar. Kii dhintay beddelkiisa waay. Muuse kii hore waa iska cunay, waa iska dilay. Kanuu soo dirsaday, kan ayuu soo dirsaday. Kana laba maaduu mid noqon doonaa: inuu Shabaab u tallaabo oo Shabaab u socdo, iyo inuu shaqadiisa inta dhammaysto, si fiican u dhammaysto, isagoo jaajuus oo Etoobiya jaajuus u aho, Muuse Shaani jaajuus u ah, oo xagga ku noqdo, yidhaahdo raalli ahaada, waan yaro shaqo tegay uu yidhaahdo, taana xaggaa kaga soo baxa. Laakiin indhaha lagu hayo mujrimka soo fakaday ee noo sheegaya waa soo fakaday, Muqdishaan imid, Muqdishuu shaqo ka rabaa iyo hay-adaha dowladda inuu dhex galo oo sirdoon noqdo oo wax ka guro oo Etoobiya u gudbiyo. Intaasuu u yimid, halala socdo, ishaha lagu hayo. Waxaan rabaa kale inaan idiin sheego shacabka Soomaaliyeed, horta ma kala taqaanaa Shuute iyo Saalax? Labada nin waa seekin dhex qaldan yihiin. Shuute waa kaa, Saalaxna waa kaa. Shuute waa kaa, Saalaxna waa kaa. Hala kala barto. Mid waa military, midna waa civil. Maxkamadda sare ee gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada qaranka Soomaaliya ayay kala yihiin. Kala barta. Dad baa labada ninba waxay u haystaan hal nin. Waa laba nin, shaqo iskuma le. Hala kala barto marka u horeysa. Raalli ahaada, meeshaan nadwaaga aad u culus, ka raalli ahaada for the convenience. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Shacabweynaha Soomaaliyeedow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Meeshaan waa xafiiska Dacar Nabad iyo Nolol. Haddaad magaca Cabdicasiis ku aragtaan, waa xafiiska Dacar Nabad iyo Nolol. Waxaan arkay dad badan oo isoo wacaya oole waxaanu kala garan lahay, oonu ku wareersan la'nahay, oonu ku wareersannahay meelaha aad ka soo hadasho. Labadaa barood baan leeyahay. Waxaa jira dad fiidiyoyadayda qaata oo YouTube geysta. Waar anigu YouTube melihi, runtaan idiin sheegaa. Shacabweynaha Soomaaliya, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Dad waxaa jira magacayga ay Facebook iyo ugu furan yihiin. Waan anigu halkaasaan deganahay, Cabdicasiis Faarax Ciise iyo Dacar Nabad iyo Nolol. Wixii kale ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo anigu melihi.
Hadday Facebook noqoto, hadday TikTok noqoto, anigu waan iscaddaynaya, haddaan iscaddaynaya shacabka Soomaaliyeed. Labadaa meelood baan leeyahay. Haddaad rabto Dacar Nabad iyo Nolol inaad la soo xidhiidho, labadan meelood baad ka helaysaa. Midi waa taas oo waa page.